Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Cali Jubba, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana uu ka hadlay dhowr qodob oo kale ah inaysan jirin nabadgelyo daro degmada Beled Xaawo, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax barakaca. Wuxuu uga digay barbagandaha iyo dacayada lagu cabsigelinaya shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Waxa uu digniin u diray dabadhilifka shisheeye ee ku sugan xaduudda Kenya, kuwaasi oo dhibaato badan ku wada shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wuxuu kale oo uga digay dowladda Kenya fargelinta qaawan ay ku hayso gobolka Gedo iyo guud ahaan geyga Soomaaliya. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan degmada Beled Xaawo, Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, degmada Beled Xaawo waa nabad guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay sida aan maanta u waabariisannay. Waxa la sheegaya ee borobagandaha ah ee ummadda lagu cabsigelinaya ee la leeyahay magaalada way barakacaysaa, dhibaataa ka jirto iyo baaniga ay soo shidayaan qolyaha naflacaariga ah shisheeye kalkaalka Baaniyooley ku nool ee deegaankoodii iyo dalkoodii ka cararay ee arxanlaawayaasha ah, waxba kama jiraan. Waxay barakicin karaan ma lahan, waxna ma dhibi karaan. Waxay noola mid yihiin quraanjo dushayada fuushay. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi maroodi jiifo ayaa waxaa daqsibaa damca inuu kiciyo. Daqsigii ayaa maroodigii dushiisa fuulay, markaasuu maroodigii ku dul boodbooday. Inuusan kicin karin ayuu arkay. Markii dambe ayuu yidhi, wuu ku yasayaa maroodige, bal hortiisa fadhiiso. Daqsiga ayaa maroodiga hortiisa fadhiistay, markaasuu maroodigii hal mar neefsaday. Daqsigii neeftaasuu ku dhintay. Marka kuwaan annaga neeftannaday ku dhimanayaan, wax tabar oo ay hayaan oo Ilaahay unta ma laha. 10 kilomitir ayay u jiraan magaalada Mandheera. Waxay joogaan dal shisheeye gudihiisa, meel la yidhaahdo Baanyooley. Waxay biyaha ku shubtaan baca guduud Maarsa joogto, halkaas ayay ku baktiyeen. Cambuulo galleyna way cunaan, tabar kaloo ay hayaan male. Waxaa weeye hal darsoo u dhisan ma leh. Ciidamada shisheeyaha ee Kenya ayaa gidayreyda iyo mataqaanaa ugaalida ka soo harta siiya. Waa dad sidaas ku nool wey, xayaato ma hayaan. Waxay diideen dalkoodii, waxay diideen deegaankoodii. Axmed Madoobe hal farriin ayaan u dirayaa. Axmed Madoobow, waad mahadsantahay walaal. Waxaan doonaynaa inaad soo dirto hadiyado badan, laakiin hadiyadaha aan nooga haynin Baanyooley ee Beled Xaawo noogu keen. Annaga waxaan ku xisaabtamayno waa gaadiidkii saamiga aan u lahayn ee Kismaayo aad ku haysatay. Waxaa naga maqan 150 tignika ah oo Kismaayo la keenay oo saddexda gobol loogu talagalay. Waxaa naga maqan saamigayagay, 50 tignikaa naga maqan. 50kiiba inaad keentaan rabnaa halkan, aad noo soo xarayso hadiyaddaas, aan kaala wareegno, sidaasna aan kugu cafinno adiga Axmed ahaan, waayo hantidaas annagaa iska leh. Dekadda wixii aad ka cuntay oo gobolkan uu lahaa, wixii Soomaali ay lahayd, khayraadka kale ooda cuntay, kuwaas waa tageen, xalaal caleyg. Laakiin tignikadannada, bitaymyada, seekaawiyada, dhashiikayaasha gobolka Gade iyo ciidankiisa ay lahaayeen, sida aad noogu soo dhowaynayso aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, sharaf weyn baana u aragnaa. Sidoo kale waxaan farriin u dirayaa dawladda dariska aan nahay ee Kenya. Kenya, Soomaaliya waxay ku maamaadaa daanyeer hadduu dad yahay dabadiisuu dadan lahaa. Shabaab ayaa gudahaaga dawadaadii ku gubaya, Shabaab ayaa maalin walba gawaaridaada xabadaynaya, waddooyinka kaa gooyey, baska Maka maalin walba dadka kala degaya Kenyaanka ah. Shabaab baad iska qaban la'dihiin. Waa 20 wiil oo Shabaab ah waxaad iska celin la'dihiin. Markaasaad doonaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumanaanka ah, ee guutooyinka leh, ee ururada gaarka ah leh, ee ciidamada tababarka khaaska ah ee Yurub iyo Turkiga qabo inaad ka hor tagtaan oo dabadhilif u soo dirtaan. Waxaan idiin sheegaynaa ixtiraama darisnimada iyo walaalnimada naga dhexayso. Haddaad darisnimo ixtiraami weydaan, waxaan isku waraysanaynaa meelo aan magacooda sheegayn. Hadda meela hadda magacooda aan sheegayn ayaa laisku waraysan doonaa. Marka ay taa dhacdana annagoo gorgortan ma gelayno saacaddaas laga bilaabo. Waxaa weeye annagu farriimaha iyaga ma aha kuwa kaftana, kuwa dhayalaa ma aha. Degmada Beled Xaawo iyo shacabkeeda way joogaan, way degan yihiin, baanigna laguma barakicin karo. BB1 ayaa shalay waxaad ogeedeen waxaad ka samayseen. Maantana Baanyooley oo 10 kilomitir jirtaad ka soo hanjabaysaan. Way dhammaatay hanjabaad. Waxaan u sheegayaa shacabka Beled Xaawo, dhexda dhuuqsada, isku tashta, naftiinna, maalkiinna, deegaankiinna, dalkiinna, calankiinna difaacda. Cabsi way dhammaatay. Soomaaliya, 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 Soomaaliya!
Waxaa sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Mudane Cali Jubba, oo kormeeray xaduudda aan la wadaagna Kenya, waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta qaranka, asigoona sheegay inta shakhsi Soomaaliyeed ay nafta ku jirto in aan la qaadan doonin dhulka iyo badda Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin in ay u dhintaan difaaca dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya.
Ma ahan xad aan gorgortan ka gelayno, ma ahan xad aan ka gabanayno, ma ahan xad geeri ay naga celinayso inaan ilaalinno. Waxaan diyaar u nahay annagoo gob ah Soomaali ah, gunnimo aan qaadanaynin, in aan xadkanaga Soomaaliyeed inaan si xor ah, si xaq ah u ilaashanno inta ay nagu jirto neefta u dambaysa ee naftannadana xadkaas ayaan ku dhimanaynaa. Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi in aanan yeelaynin taaka dhulkannaga ah in bad iyo berri ay qaataan dal shisheeye. Dowladda Kenya waxaan u sheegayaa mar labaad, xadkaan ma ahan xadkii aad lahaydeen, xadkaan ma ahan xad aad adinku xaq u leedihiin. Marka hore xoog laydinku siiyey, maanta inaad ku darsataan mid kale oo baddannada iyo barrigannagaba aad u golangoolataan, isla markaasna dabadhilif iyo shisheeye Axmed Madoobe iyo kuwa kale ee reergadoodka aad annaga noo soo adeegsataan, marnaba ma aqbalayno. Diidnay taas. Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.